Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a gobolka Tigray ayaa qaaday gebi ahaanba waddadii uu kaga go'i lahaa dalka Itoobiya, ama gebi ahaanba uu ku noqon lahaa waddan madax bannaan oo sida dalka Eritrea sanadkan aynu joogno 2025-ta isna ka go'a dalkaasi Itoobiya. Maxaada ogsoonayn oo ka soconaya gobolka Tigray? Dhadhaaqyada ciidan ee aadka u xoogan ay sameynayaan ciidanka Tigray iyo u diyaar garowga dagaal kaga yimaada dhanka Itoobiya iyo isbahaysiyada ay samaysteen iyo gebi ahaanba waxa ka soconaya gobolkaasi ayaan rabaa khiyaaraya inaa inaga dabageeyo. Sidoo kale TPLF ayaa tababaratay ugu yaraan 70,000 oo ciidan commandosa ayaa lagu tababaray gobolka Tigray oo 6dii bilood ee ugu dambeeyey ay tababarayeen xogoga TPLF. Xogta sirdoon ee uu helay militariga dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay ciidamo qiyaas ahaan isku celcelis markii la fiiriyey 70,000 oo ciidana gaadhaya, horeyna kaamerooyinka looga qariyey, ayay xogoga TPLF markay gebi ahaanba wax walba isku dubirteen ayay muuqaaladooda baahiyeen, laguna sheegay inay 70,000 oo ciidan ay dhaafayaan, waana lacagtii 80-ka bilyan ee bir ahayd ee dhowaan uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya sheegay inay 8 bilyan oo bir oo lacagtaasi dalka Itoobiya oo loogu talagalay mashaariic kala duwan inay gebi ahaanba ciidamo lagu qalabeeyey ama xeryo tababar iyo taakulayn ciidan ay ku baxday. Arrintan ayaa walaac badan ku abuurtay dowladda Itoobiya. Gobolka Axmaarada weli waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo in gebi ahaanba militariga Itoobiya uu banneeyo gobolkaasi iyo culayska uu la kulmayo militariga dalka Itoobiya. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa aaminsan baa la yidhi dagaalka culus ee ku soconaya ee kaga imanaya gobolka Axmaarada in ayna keli ku hayn xogaga Axmaarada ee Fano, hase yeeshee dagaalkan ay qeyb libaaxla ka qaadanayaan Eritreyaan ayagu iska dhigaya in ay yihiin Amxaaro kana dagaalamaya halkaasi, dagaal ba-anna ku haya ciidamada dowladda Itoobiya oo gebi ahaanba xataa fadhiisimaha waaweyn ee ciidanku ay ku sugan yihiin ay duqeymo aan kala joogsi lahayn iyo hub si xun wax u gumaadayo uu ku habsanayo, ciidamaduna marba marka ka dambeeya ay dib u gurasho samaynayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaa idinka dabageynaya khiyaaray, soo dhowaada mar kale. Haddaynu u guda gallo wararkii ugu dambeeyey gobolka Tigray iyo waqooyiga ee dalka Itoobiya, xogaga TPLF khiyaaray ama gebi ahaan baan dhaha shacabka Tigray ee ku nool waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolkaasi ama gobolkan ay muddada dheer colaadu la degtay, saldhigna u ahaa colaadan aan degaynin iyo khilaafkan iyo kala guurka iyo maaragtay xaaladan kala jooggaha gobolka saldhigga u ah deegaanka Tigray, ayay mar kale xoga hor leh ay ka soo baxeen oo gebi ahaanba walaac badan ku abuurtay dowladnimada dalka Itoobiya iyo shacabka Itoobiya oo arrintaasi u arka inay arrin khatarteeda wadata tahay, iyo Itoobiya oo laga yaabo mar kale magacii Itoobiya la dhihi jiray inuu mar kale dal kale ka go'o, ilaan Eritrea ayaa horey uga go'day, dalku bad buu ku waayey, berri buu ku waayey, cidhidhi wuxuu galay uu bad la-aan noqday. Maantana waxaa suurtagal ah baa la leeyahay inay Itoobiya ay dowlad kale ka go'do, dowladdaasoo ahaa dowladda Tigray. Xogagii TPLF tallaabooyinka ay qaadeen iyo muuqaalada ay baahiyeen ee Itoobiya wejiga kale u yeelay, ee gebi ahaanba Itoobiya ay qayladhaantu isqabsatay, ee shacabka Itoobiya ay leeyihiin war waxaan wax la aqbali kara ma aha, war arrintan mas-uuliyaddeeda yaa qaadanaya inay Itoobiya maalin kasta laan ka go'do, maalin kasta laan, maalin kasta laan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa laga hayaa Mustafa Maxamed Cumar, hadday maalinba laan kaa godo marka ugu dambaysa shafka ayaa dhulka dhiganaysaa, mana dhaqaaqi doontid, nin dhaqdhaaqa ma noqon doontid, shafkaan baa dhulka ku hayn, halkaan bay naftu kaaga bixi. Itoobiya maanta maalin ballaan baa ka go-aysa, maalin ballaan. Abow Tigray hadday go-aan, laanta xigta ma innagaynu noqon doonaa oo Soomaali Galbeed ah ama Ogaadeen ama Soomaali Isteed midkaa dhahdaba ama magacaad adu jeceshahayba u qaado, mise qolo kaley noqon doontaa?
Etoobiya oo maalin ballaane go-ayso, qolyihii Tigrayga eed ogsoonadeen inay meeshooda meel lamagalaay ahayd aan loo geli karin, Abiina uu Addis Ababa kasoo tuurayay madfaca, hadalka madfaca uu halkaa kasoo tuurayay oo kolba qorshaha Tigray lagu geli karo uu dhan ka fiirinayay, bahashiiba bannaanka ay iskeentay. Nimankii Tigraygaha bannaanka ayay iskeeneen, waxay baahiyeen gebi ahaanba wax ee maaragtay laga yaaba ayay baahiyeen. Tigraygii horta maalmihii ugu dambeysay waxaad ogeedeen muuqaalo yar yar ah oo goosgoosa inay wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo garab rarata ah oo jabhadeynaya ama dhulka buuraha u kala gooshaya oo dee sidii ay u dagaalami jireen iyo xeeladoodii iyo dagaalkii looga barto. Sidaba ciidankan Tigrayga waa niman jabhad ah markood hore. Ciidanka Etoobiya Soomaalida arki jira oo gacanta bidixda ka xaragooda oo guura maalinka oo dhan ee lugeeya, habeenkii markuu gobolku dhacana meeshuu gobolka ugu dhaca jilibka dhigta. Nimanka Tigrayga horta ayaa laga soo gaadhay waxaasi. Nimankii maalmihii ugu dambeysay guura bahlaynayay ee kooxaha yaryarkaa ee guutooyinka xuduudaha deegaanka Axmaarada wareegayay dirayay, waxay baahiyeen lala yaabo. Tigraygii oo khiyaara intay isku tashadeen oo ay go-aano qaateen culculus, gebi ahaanba wax Abiy Axmed ka xanaajiyey waxay baahiyeen nimankii Tigrayga ahaa ciidamo tira ahaan isku celcelis markii laysku daray muuqaalkaasi lagu qiyaasay ama sirdoonka Etoobiya ay ku cayimeen. Sirdoonka Etoobiya muuqaalkan baahiyey oo sheegay inay ka heleen maaragtay kaameeradaha qarsoon oo nimanka Tigraygu ay haysteen, ma garanay si loogu soo dusiyey. Kulley adu waxaan waa lala wadaagay un. Waa nimanka dee markii sidaba ay waxooda soo dhamaysteen, hadda waxay qarinayaanba wale wixii ay qarinayeen ay ka baqayeen ayagoo qabya uu ka yahay in laga kala daadiyo oo dhan bay xidhxidheen, meel kastay adkeeyeen, xuduudi bay adkeeyeen. Abiy Axmed waxay arkeen fashilan, waxay samaysteen saaxiibo caalami ah oo dee khatar qudhigooda wata. Eritrea oo kale ka mid ah, Eritrea saaxiibtinimada ay la samaysteen dhan kasta ah waa waxyaabo ay Eritrea ku qanacday. Sababto tahay Tigraygu Eritrea waxay ku qanciyeen baa laleeyahay Etoobiya oo wada jirta, deris kula aha, kaa dad badan, inaad khatar ku jiri karto. Oo dee cabsida aad new Eritreana aad hadda aad dareemaysaan ee ah Etoobiya inta nii jirto gobolka Tigray joogta oo jiha kastana inaga xaggan Canfarka, xaggan Suudaan, dhan kasta inaga soo geli karta, inay Eritreanku saacad kasta waqti ay hataba la qabsan karo. Marka Tigraygu Eritrea waxay ku dhiirigeliyeen barnaamijkan ay maanta baahiyeen ee ah in ciidamo loo tababaro oo in iyaguna laan go'day noqdaan. Hadday iyagu qodaan, hadday Tigraygu go-aan oo Etoobiya ka go-aan, Eritrea xaaxi bay noqonaysa. Eritrea qaadqaad bay u seexanaysaa, gabalka dhici waagi barda way hurdaysaa. Sababto waxay hor Tigray baa difaac u ah, Tigray baa xagga Etoobiya ka xigay, Tigray meel laga soo maro male. Tigraygaas baana yaana noqonaya kuwa maarata iyagu hurdada ee maarata aan seexanin ee usoo jeeda Etoobiya waardiyada isay iskaga celinayeen usoo jeeda Tigrayga ayay noqonayaan. Marka nimankii Tigrayga ciidan lagu sheegay 70,000 oo kumaandoosa oo ciidamo si weyn loo carbiyey ah oo tababarkii lagu yaqaanay ee Tigraygu ay ciidamada tababari jireen ka daran loo tababaray, oo xataa iyo Eritrea ay ka qayb qaateen labaduba, ayaa akhyaaray la baahiyey. Markii muuqaaladaasi la baahiyey, nimankii waxay bilaabeen inay brobagando iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay caayaan, iyo inay dagaal ku hanjabaan, iyo inay dhahaan waa inaga danaysanay, hanagu daalina, dadkanagu ugu tashaday ee isku tashada, dantanada ha fiirina, tiina fiiriya, inay barnaamijyo noocaasa baahiyaan oo warbaahintoodii ay brobagando badan samaysa ayay Tigrayga bilaabeen. Tigraygu danta ay arrintan ka leeyihin maxaa waaye? Tigraygu ma inay maxay rabaan ayagoon dagaal Etoobiya la gelin, oon dad kaga dhimanin, oon duulaan qaadin, inay Etoobiya ka go-aan miyay rabaan? Qorshahoodu ma taasba mise Eritrea ayaa barnaamijkan ka dambaysa oo Eritrea raacayaan? Ilama aani Tigray inay Eritrea raacayaan, sababtoo Tigray waxay awoodaan inay Etoobiya intay weeraraan oy dagaal ku qaadaan oy duulaan ku qaadaan oo dad badani ka dhinto, kadibna ay Addis Ababa ay galaan oo Addis Ababa ay haystaan. Oo sida 1991-gii Meles Zenawi markuu Addis Ababa tegay yuu arkay dad la haysan karo, dad la addoonsan karo, dad dowladnimada u hoggaansamaya, dad lagu danaysan karo, dantoodana lagu gaari karo ayuu arkay. Tii beertu waa tii markii Addis Ababa tagtay shirtay tiri, war dadkan daalan ee wada dulaysan een dagaal aqoonin maan ayar iska maamulana dheheen. Way iska maamusheen, dowladnimay ku dhex dhisteen, gobolkoodii ay cagaaraysteen, inkastoo markii dambe laga qasay oo wixii ay dhisteen oo dhan laga burburiyey oo la baabi'iyey, Tigrayguna ay dee jabeen. Laakiin hadda laba mid un waayo: inay ciidankan aadka u tirada badan ay tababareen ay danta ay ka leeyihiin ay tahay inay dagaal kula galaan Abiy Axmed oo deegaanadooda ku xoreeyaan oo dal Etoobiya ay dalka Etoobiya ay ku qabsadaan, iyo inay mid un tahay inay waxaana uu difaac yahay lagu doonayo in deegaanka Tigray lagu difaaco oo dagaal Etoobiya lagula galo oo dal go-ay lagu noqdo. Labadaa mid un waay. Dan kaloo ay leeyihiin Tigraygu ee ma jirta ikhyaaray, howlo waaweyn ayaana karkaraya.
Xoogagii Faano ayaa iyaguna karkaarada goostay. Ciidanka Itoobiya xogta la ogaaday inay gobolkaasi faaruujiyaan Amxaarada qarka u saaran. Dowladda Itoobiya walaac waxay ka qabtaa inay dagaalyahano Eritreyaan ah ama kabta ciidamo oo saraakiil ahoo dagaalyahano ah ay nimankan dagaalka gelinayaan. Sababtoo tahay ciidamada hurdada way gama ilaayiin deegaanka Axmaarada. Ciidanku meeshuu degaba waxbaa ku habsanaya, waa la diranaya, waagi bariyay gobolkii dhaawac ciidanku way qaxayaan. Marka iyadana gobolka Axmaarada xaaladiisa khiyaara waa laga darinayaa. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Waxaan barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doona, sidaa ay nabadgelyo.